Codkooda midaysan ayay kaga soo horjeedaan duqeymaha Gaza. Waxay dhigeen calaamado dareen leh bannaanka baarlamaanka Ireland. Waxay muujiyeen carruurta Falastiiniyiinta ee ku dhintay duqeymaha Gaza.
Today to show our absolute support for the people of Palestine. The genocide that is happening in Palestine for the past 8 months, we cannot sit by and watch this continue any longer.
Waxay kaloo direen baaq ah in cunaqabateyn lagu soo rogo Israa'iil iyo in la eriyo diblomaasiyiinta Israa'iil.
We see that and we see what's going on in Rafah right now, and we are here to make sure that the Irish government stands up to this and that the Irish government sanctions Israel.
Colaadda ayaa galaafatay nolosha in ka badan 37,000 oo Falastiiniyiin ah. Inkastoo ay jiraan baaqyo nabadeed oo caalamka ka imaanaya, balse Gaza ayaa weli ku jirta go'doomin.